Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maanta fiideo cajiiba baynu duubeynaa, Cabdullaahi Siciid Sheekh Xasan iyo anigu. Marka Cabdullaahiyow, waxaad ii sheegtay qiso cajiiba in nin saaxiibkaaya iyo adigu xalay aad meel wada seexateen, deetana saaxiibkaa uu riyooday, deetana uu dad uu ka baqayo ceyrsanayo ku riyooday, kabacdina ninkaas wuu ordi waayey. Marka ninkaas wuxuu codsaday in laga caawiyo bal markuu habeenkii seexdo dadka uu ka baqayo ceyrsadaan inuu ordo fagaxda galo. Marka niyow, bal maxaad adigu tala u haysaa ninkaas saaxiibkaa ah oo ordi waayey, codsadayna habeenkii in laga caawiyo siduu u ordi lahaa hadduu riyoodo lacala oo uga baxsado wuxuu ka baqayo?
Asaga iyo inta internetka naga daawan doonta war baan hayaa. Hadday arrinkaas kugu dhaco oo habeen kugu dhaco, habeenka labaad waa inaad horta markaad seexanayso waa inaad lugaha si kala baxsan oo waafiya u seexataa.
Waa gartay.
Marka labaad waa inaad dhinaca bidix u seexan.
Waa gartay.
Marka saddexaad waa inaad koofiyadna soo dhaweysataa, toorey ama baaskolad ama qorina soo dhaweysataa. Ila nin hubaysan baa tahay oo halise moogta markaa.
Waa gartay.
Intaa kadib, haddii ay noqoto sadano noqoto ama madaxweynenimo, dee koofiyadii baa riyada kugu soo gelay, koofiyadii baa la arkayaa, wuxuu kugu yimid madaxda adaa lagu dooranayaa.
Waa gartay.
Hadduu cadow ahaana wuu kaa baqayaa, ila nin hubaysan baa tahay.
Waa gartay.
Ayagii baa cararaya.
Waa gartay.
Hadday labadaasi suurtogeli weyda, ee luguha ku kala baxsane, orod baa isqaadaysaa, wax ku soo qabanaya ma jiraan.
Oo waxaa leedahay marka adoo laguhu ku kala baxsan yahay habeenka haddaad seexatid oo colku soo ceyrsado, fayf baa gashanaysaa, horaa ka ordaysaa.
Lugii baa ku kala baxsan bood.
Horaa ka ordi kartaa.
Dhagaga.
Laakiin ka waran hadday luguhu ku laaban yihiin cagsiga?
De marka waa lagu garaacaya, leena lugaha laabato halkaas waa hawle.
War sheekadaas waa sheeko cajiib laniyo. Waxaa leedahay qofkii luguhu u laaban yihiin ma ordi karo, hadduu riyadii lasoo ceyrsado bartiis u taagnaanaya.
Oo de wayba noqonaysaa, adigu waxay kula tahay.
Ilaa lugihiiba u laabanay.
Ah, de lugii baa u laaban.
Saaxiibkaa marka waxaa leedahay saddexdaa qodob baan kula talin lahaa.
Saddexa qodob bay, haddaad saddexdaas waxba kasoo garan weydo, na waxaan kuusoo diraynaa waardiye.
Cabdullaahi, markaa adigoo riyadii aan kaasii wareysanayno, riyadii kugula yaabka badnayd ma nala wadaagi kartaa?
Habeenkii riyadii riya igula yaab badnayd, habeenkii anoo iska hurdo, qof noo intuu futada iga galay, caloosha intuu fadhiista, caloosha feeri gala dhacay baa igu yaab badnaa.
Dalaq buntuu kugu dhaho caloosha kaa feer. Saa qiyaamihii baa kugu soo baxay.
Waxaa ku cawday, ila adeero caloosha iga soo bax, ila adeero caloosha iga soo bax.
Marka isagu ma kula hadlayaa haddii calooshii uu ku jiro?
Haa.
Muxuu ku leeyahay marka?
Wuxuu leeyahay, anigu saan doonaan yeeli karaa, hadda maxaad iga qaban kartaa buu leeyahay.
War inaga balaa.
War waxaad rabtid ba qaado, war waxaad doontid ba yeel, war niyo iga soo bax.
Waa sheeko cajiiba.
Deetana lacag $300 oo aan muddo aruuriyo aan aad dana ugu qabsan lahaa.
Sheekadaas.
Buu yiri, lacagtaa inaad bixinaysid ku dhaaro, wallahi billahi tallahi waa bixinaya. Xaggee bay ku jirtaa? Meel bay ku jirtaa. Subaxdii baan markaasuu yidhi, aan waa qaadanayaa, haddaba arki mayside, hana sheegin. Haye baan ku yidhi.
Shib baad u baxday.
Dee shib baan u baxay lacagta.
Ilaa nin caloosha laga fadhiyo meel xun laga gaaray baad ahayd.
Haa, lacagta 300 ahayd baa laga qaatay. Dee taasaa igu daray.
Waa taasina waa riyooyinkii cajiibka ahaa ee maantay qisadaas uu inoo soo jeedinaya Cabdullaahi Saciid Sheekh Xasan. Waxaan maleynayaa inay dad badan Cabdullaahi uu ka heli doonaan qisooyinkaas ka sheekaysa.
Marka soo
Marka waxaan leenahay commentiga faallada noogu reeba insha Allahu biidnillahi kariim, subscribe taabta, like iyo share, gambaleelka furta.
gambaleelkana furta oo si fiican anytime uga dhigta gambaleelka.
Marka qisooyinkaas waa say u bilowdeen. Qisooyin badan baynu ka sheekeyn doonaa. Marka qisooyin cajiiba badanna way noo hareen. Soo dhawaada baan leenahay.
Soo dhawaada insha Allah. War maya qosol waa.